Badi waxaa maqalnaa sir dumar lagama salgaaro, ama macnaheeda si kale haddaan u dhigo, gabadha hadday rabto inay ku khiyaanto ama waxay kugu samayso inay ku burburisaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa dhinac kale inaa idiin tuso ninkan khiyaanadiisa. Ila fiiriya, ibliiskan u malayna ama shaydaanka ayaa ninkan u noqonaya arday u noqonaya siduu gurigan u burburiyey. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta runtii waa qiso oo yaab leh waaye, oo duruus badan leh, runtii aad iyo aad loo baahan yahay in laga faa'iideysto, bidaat dadka cusub isguursaday ama dadka wax badanba isqabeen. Waxaa jiri jiray nin iyo gabar wadahadala ka dhexeeyey, si nin walba naag u shukaansanaaye, naag walbo nin ula hadlayso, shukaansiyaa dhexmaray, xoogo way wada socdeen. Gabadha marka ninkan waxay aragtay waqtigiisu inuu dhuminayo, jaanisay siisay. Waxay ku tiri, "Walaalow, guurku." Markaas wuxuu li, "Insha Allah waa isguursanaynaa, insha Allah isguursanaynaa." Almuhim, dad waqtigaas joogay la xiriirtay, waxay ku dhaheen, "Ninkan hadduu rabo inuu ku guurso, waqtiga kuu sameeyo, haddii kalene suuqaa ka gal oo qof kale ka raadso." Gabadha waxay ku tiri, "Walaalo, maqal, dhowr sano iga qaaday, anna waqti ay igu socdo, waxaan u baahanahay marka inaan guur ku heshiino. Haddaa waqtiga qabanayninne, maca salaama." Waayahu yiri. Dhowr bilood uu qabsaday. Dhowrkii bilood markii la gaaray, waxay rabtay inay ogaato horta ninkan maxsuus. "Salaamu calaykum, haysataa? Maxay ahayd ballantii? Soo maxsuus 6 bilood, 6 bilood maa la gaaray?" Gabadha marka go'aan ay qaat lan marka horeba go'aan rasmi soo gaartay, go'aan ay qaat. Waxay ku tiri, "Walaalo, maqal, mac salaamana." Uu kala kaxay ninkii. Marka adduunka nin markii oo qof markuu aragto, qofka markuu gooyo, laba mid waaye: inuu qofkan marka hore qof jeclaa uu rabay inuu ahaado, then qofkaas uu ixtiraama. Laakiin qofka hadduu marka horeba ku jiray dameernimo ku jirtay iyo cadaawo ku jirtay, qofkaas siduu ii goyn karaa, siduu igaga bixin karaa oo nolosha heshiiska ayaa soo. Then wuxuu sameeyey qofkan markii ay la xiriirtay ay tiri waa kaa tagay ay tiri, wuxuu sameeyey marka inuu la soo xiriiro, way qabatay, block iska saartay, qoraalay u qortay. Waxay ku tiri, "Walaalow, noo kala kaxay, khayrka Allah ku siiyey." Si wanaagsan xataa ula hadashay, sidii lagu kala tegay. Gabadhay wax yar kadib ninaa soo doontay, alxamdulilah, ninkii isguursadeen. Ninkii dhowr gabar kaloo gadaashiisa galay. Waa nin waxaa umalaynaa markii hore shukaansi un iska rabay, guur aan rabin oo umalaynaa. Wuu la hadlay mid adig. Markii dambe gabadha magaaladii ka guurtay, caruuray yeelatay. Kadib wuxuu maqlay gabadha inay magaalo kale u guurtay. Ayib, waa ilaa intaas okay. Gabadhi marka almuhim waxay go'aansatay marka ninkeeda inay tiraaho waa shaqayna. Ninka wuxuu ku yiri, "Walaalay, anaa kugu filanay, joog, waxba ha shaqaynin." Ayib, maalmihii kood xoogoy soo shaqaysay. Kadib ilmaa imaadeen meesha. Marka hore waxay kuu sheegeen intuu ilmaha maqan yihiin guriga aan kasoo shaqeeyo, keligii meesha ma rab inaan joogo. Haye, caruura xoogoo meesha timid, caruurtiyaa soo badatay. Then ninka marka wuxuu ku yiri, "Walaala, gurigaaga joog, meel iska daa." Kadib waxay go'aansatay, waxay tiri, "Anaa businesskayga furanayo, business aan leeyahay ayaan furanaa, so markaan rabana waa fura, markaan rabana waa xira." Ninka was not happy with it, iska dhaaf uu dhahay. Laakiin almuhim she insisted, way ku adkaysatay. Then say noqotaba, almuhim waa finally ninkan markaa businesskii sidii ayay ku furatay. Businesskii way waday, it didn't work out, lana waa khibro badan uma laheen. Way xanaagtay, waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo shaqo." Shaqo kale heshay. Shaqadaas yaa ka shaqeeyo? Ninkii ay kuugu hore kala tagayeen oo ay kala tageen ayaa meesha ka shaqeeya. Dhowr sana kasoo wareegtay dabcan. Dad is yaqaano waa is arkeen, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." "Alxamdulilah, haye, alxamdulilah." Gabadh isla markii up front waxay tiri, "Walaalo, ani waa lii guursaday, alxamdulilah, dhowr caruurna waa leeyahay." Caruur badan yeelatay. Markaas waa iska daba keentay. Markaas waxay tiri, "Alxamdulilah, caruuraan leeyahay, adiga ani ma guursanin." Okay, marka gabadha markii ogaat ninkii inuu guursanin, way ka baqday xoogo, waa u xirxirtay. Marka ninkan mar badan uu hadiye u keeno, mar uusan sameeyo hadal macaan inuu ku dhaho, xoogo uu furfuro, then jaanis badan maysan siinin. Almuhim, ibni aadan, ninkii iyo xaaskiisa, laba qof markay wada joogto iyo laba qof markay bannaan kala yihiin, isku si uma dhaqmaan. Laba qof carab iyo ilkaa isu dhow isqaniinaya, saa ogtihiin. Labada qofood markay saaxiibo yihiin, taas waaya asxaabta markii la ziyaarta, laakiin daily ha wada joogina, suu jeceelkiina u ziyaado. Dadka si kasto labada isla dhalatay, fiiri, markay wada joogaan maalinta waa la isdagaalaa, waa la isku qaylinaa, familka, hooyadii, aabba, kulli. Why? Because waa la wada nool yahay. Markii la wada nool yahay, kan wuxuu dhibsado arkaa, kan wuxuu dhibsado arkaa. Laakiin walaalaha markay kala guuraan, waa isu soo xiisaayeen, waa lasoo wacaa, caruurta lasoo keenaa.
Why? Because waa la kala fogaaday. Laakiin markii la wada joogo xoogo waa khilaafaadka waa jira. Ninkana xaaskiisa marka xoogo waa iskhilaafeen. Almuhim, waxaan malayna khilaafkan xoogo markasta waa la iskhilaafa, laakiin xoogo khilaafkan inuu adkaaday umalayna. Kadib waxaa dhacday ma wuxuu arkay marka ninkii inuu xaaskii gabadhan xoogo inaysan happy ahayn. Wuxuu ibaaday marka inuu kasoo dhadhawaado meeshaasuu rabay inuu ka ciyaaro. Waa maalmaha xoogo waa wuxuu yiri caafimaadkan wuxuu ka bartay stresska ma fiicno, thyroid uu keenay. Waana run, waa stresska thyroid uu keenay. Kanuu sameeyahay ma kuu fiicno. Qof adiga wuxuu kusoo galay qof marka oo maslaxa raba. Bini aadanka si kasta uu xoog badan ama si kasta isu ilaalisid, weak point aa leedahay. Maraa jirtay wax kaa hoos baxayeen gabadha. Marka xoogo marka wuxuu yiri waxyaaban kuus, markaasuu yiri waxyaaba daawooyin badanaa raba inaan kuu soo diro ee waxaa samaysa nambarkaaga isii. Shukaansi ahaan ma ahan, gabar la qabo waaye, laakiin nambarkaaga isii u dhah. Haye, nambarkii marka ay siisay. Marka wuxuu bilaabay marka daawo iyo waxyaabo iyo inuu soo qoro iyo duruus oo ku saabsan sida guriga loo manage gareynayo, guriga sida loo ilaaliyo, ninkaaga sida lala dhaqmo, ninka dabeecadda xun sida lala dhaqmo, ninka oo maxaa la dhahay oo kulkulul sida lala dhaqmo, ninkan ku ixtiraameyn sida lala dhaqmo. Adi waxyaabahaasoo kale uu usoo dirdiraya su wadid iyo dhinac kale gabdhahaas ilaa waxyaabaha laga baahan yihin. Maasha Allah, waa socod si fiican ay u socotay. Marka maalmihii dambe xoogo wuxuu usoo diray ninka abuse markuu inuusan doesn't deserve you, ninka markuu kan inuu diye dhinac kale xoogo haddana uu aad ugu soo shiday. Ayib, saa ogtii muxaadarada sheekha markuu hadlaayo ama ninka caadiyan markuu lectureka bixinayo, markuu hadlaayo, qeyb dhan waxaa jirto uu gabdhaha dhag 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 ay dareemayaan gabdhaha ninka muxuu naga rabaa, muxuu naga rabaa uu dhahaayo, xuquuqda uu sheegay. Qeybna waxaa jirto oo ninka dhahayo kanaa laga rabaa, kanaa laga rabaa, kanaa laga rabaa. Marka ninka le ninkan dumar oo feminism uu noqdaybo. Laakiin labada qoob marka isku dartid, hal muxaadaro dhammaystiran kuu soo baxayso. Dhibka jir maalmaha social media waa aragtay, gabdhaha qeybay qaadanayeen, qeybtaas ay trend ka dhiganayeen, nimanka qeybay qaadanayeen, trend ay ka dhiganayeen. Qofkaasoo kale wanaag muu rabaa? May, ma rabo, wanaag ma rabo. Wanaag waxaa qofkii rabo. Adi maxaa lagaa rabaa ogow, intaan qofka kale wax laga raba ogaanin. Qof walba hadduu ku fikiri lahaa aniga maxaa laga rabaa, dhibkaas imaanaya. Laakiin qof walba wuxuu ku fikiraa aniga maxaan leeyahay ku fikiraa, dhibka taas waa. Almuhim, qeybtaasu marka aad ugu dirdiray. Final marka su'aalo adi xoogoo hadalkii aa dheeraaday dheeraaday. Marka dambe wuxuu bilaabay qoraal inuu u qoro oo waxaa nolol fiicanaa istaaheshahay, nolosha ma ahan. Wallahi aniga ilaa hadda waxaan gadaashaada gada wuxuu gadaashaada ilaa hadda waxaan guursan waayey. Habeen walbaan kugu riyooda. Akhlaaq xumada nin la qabo, naa gabar la qabo waaye, habeen walbaan kugu riyooda. Almuhim, se u socotay xoogoo hadalkii, gabadha way is ilaalinaysay ida naftarkeeda. Maalin dambe markaa qoraal u qoray, qoraal u qoray. Qoraalka markuu u qoray, tan waa sheegaa, qoraalka markuu u qoray kadib, meeshii meesku meel ka shaqeynaya, telefoonkeeda, I don't know, telefoonkeeda password ma lehen miya, maxaa la dhahaa, may siisay mise. Almuhim, telefoonkeedu marka dambe uu qaaday, asiga isu jawaabay. Wuxuu soo qoray asaga isu jawaabay. Then labadiiba uu tirtiray, screenshot uu ka qaaday. Marka telefoonkii nambarkii lahu ka qaaday, wuu diray. Marka xaaskiisa wuu qabtay, wuu qabtay. Marka ninkeedii qabay ayuu uu marka bilaabay inuu number u qorqoro meesha nambarka. By the way, ninka nambarkiisana meeshuu ka helay waa kulli naagta ninkeeda magacii ugu qorta wuu yaqaanaa, wuu ka helay. Ama my husband ay ku qoratay, ama some of them waxaa waaye the father of the kids aa lagu qortay, some of them honey aa lagu qortay, whatever. Meesha nambarkii sida ka helay. Almuhim, sidii uu helay, wuxuu bilaabay marka ninkii inuu wax u dirdiro. Finally ninkii wuxuu u qoray, screenshotkii u diray oo niyo xaaskaaga ani ila socotaa ee farax ii fur. Buuqaa dhaca. Almuhim, gurigii sidii ayuu ku burburay, walciyaadu billah. Hadafka marka su-aasha maxaa waaye oo meesha ku saabsan? Qof walba is ilaali. Dadka arrimaan sameynaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Hal arrin waa jirtay oo naagtaada waxay hore u shukaansan jirtay, ninkaaga wax hore u shukaansan jiray, kiisas in laiska xiro, ha la is ilaaliyo. Qof kastoo tala ku siiyana saaxiib ma ahan. Qof kastoo wax kuu sheegana wanaagaaga ma rabo. Ha la is ilaaliyo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafsala.